Israel waxay saldhig sirdoon ay ka samaysatay gudaha Somaliland, gaar ahaan Berbera, iyadoona si weyn loo rumaysan yahay in garoonka diyaaradaha ee Berbera ay Israel ka samaysatay saldhig sirdoon oo ka howlgala ee dhulka gudaha ee Soomaaliya, iyadoona qorshaha ay tahay in saldhigaasi ay ku sugaan ammaankooda, sidoo kalena ay kula socdaan dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta iyo kan gobolka, iyagoo cabsi ay ka muujiyeen ee Badda Cas iyo Baabulmandab. Drop News Site oo laga leeyahay ee dalka Mareykanka ayaa xaqiijiyey in Israel ay saldhig, gaar ahaan sirdoonka Mossad, ay saldhig rasmi ay ka furteen ee gudaha Somaliland, gaar ahaan Berbera, iyadoona Israel ay ka howlgasha gudaha Somaliland, inkastoo heshiiskii hore uusan ka mid ahayn in saldhig oo sirdoon ay ka furtaan ee gudaha Somaliland. Marka laga soo tago saldhig ciidan inay ka furtaan ee gudaha Berbera, haddana waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in cabsi ay ka muujisay Israa'iil, bakdin ay ka qabto xaaladaha Badda Cas iyo Baabulmandab, oo mararka qaarkii ay la kulmaan maraakiibta Israel ay leedahay oo Badda Cas weeraro joogta oo ugu imaanaya dhanka Xuutiyiinta ee Yemen. Waxaa la sheegayaa in si rasmi ah saldhigaasi ugu howlgala gudaha Somaliland, ayagoona ay ka warhayaan madax uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxda Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa wargeysyada caalamka qabsaday xaqiijinta iyo sidoo kale saldhigga dhowaan ay furteen Israel ee Berbera ka howlgala, iyagoo si rasmi ay u xaqiijiyeen arrinkaani. Mid ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka ugu dhow madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waraysiu siiyey wargeyskan ayaa sheegay in ahmiyad gaara ay siinayaan, sidoo kalena uu sheegay in Israa'iil heshiiskuusan ku jira inay saldhig ay ka asaasaan, laakiin ugu dambeyntii uu qeyb ay ka noqotay in saldhig halka ay ka furtaan, kadib markii ay sheegeen dhowr sababood oo ay ka mid tahay cabsi ay ka qabaan Badda Cas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xuutiyiintu ay doonayaan Israa'iiliyiintu inay la socdaan, taa oo kaliftay in saldhig Mossad ay leedahay laga furo ee gudaha ee Berbera. Sidoo kale waxaa la sheegay inay qeyb ay ka yihiin saraakiil hore oo Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Yurubiyaana oo ka howlgeli jiray ee gudaha Soomaaliya ayaa iyaguna qeybka dadka sida tooska u xaqiijiyey in saldhigaasi Israel ay ka furatay ee gudaha Berbera si ay ula socoto xaaladda. Haddaba dowladda Soomaaliya maysan ka hadlayn saldhigan oo la sheegay, iyo sidoo kale sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu eedda dusha loo saaray, miyuuse ogaan waayey saldhigga Israel, gaar ahaan Mossad, ay ka furteen ee gudaha Somaliland ee Berbera iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo halka ay ka socda, iyadoona dhowaan ay suuragal ay tahay in halkaa laga hirgeliyo saldhigga military ay leedahay ee Israel in halkaa uu ka shaqeeyo. Saacadihii lasoo dhaafay arrinkaa ayay ahayd tan baraha bulshada ay qabsatay ee saldhigga sirdoonka Mossad ay ka furteen ee Berbera, iyadoona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u saxiixay in saldhigaasi uu yahay saldhigga caalamiya, sidoo kalena uu ka howlgalo garoonka diyaaradaha ee Berbera uu ka shaqeynayo ee gudihiisa saldhigan Israel ee Mossad ay ku dhex leeyihiin ee gudaha, iyadoo loo arkayo in Israel ay ballaarinayso ee saameynteeda Geeska Afrika, gaar ahaan ee Soomaaliya, ee marinada ugu muhiimsan ee Badda Cas iyo Baabulmandab, iyadoona qorshaha ay tahay in halkaa ay ka dejiso qorshe istiraatiijiyadeed ay ugu weerar tagayso Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraaniyiinta. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkan kala soo mahadsanid.